Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta gobolka Shabeellada Hoose ayaa Muqdisho kulan ay ku yeesheen uga hadlay arrimaha horumarinta beelaha Direed. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan eegaya.
Waxa uu ahaa kulan loogu arrinsanayay sida ugu habboon ee beelaha Direed ugu tashan karaan aayahooda masiiriga. Kulanka uu soo qabanqaabiyey guddiga kumeel gaarka ee golaha hogaaminta iyo midaanta Direed waxaa ka qaybgalay suldaanka beesha Biimaal, duubka dhaqanka, nabadoono, haween iyo golaha aqoon-yahanada dhalinyarada. Ujeedka kulanka waxaa sharaxaad ka bixiyey Maxamed Xasan Fiqi oo ah afhayeenka guddiga.
Dirnimada Dir inay yihiin waa ogyihiin Biimaal, taariikhay haystaan, wax kasta haystaan, laakiin dirnimada siday uga faa'iidaysan lahaayeen iyo sida midnimada Direed uga qayb qaadan lahaayeen iyo annagoo ah quwadda ugu weyn ee koonfurta degta oo Dir ah haddana saldhig leh, in aan ahaano mar kastaba dad wax loo qoro, wax loo yeeriyo, aan xisaab ku jirin inaan noqonno oo hoggaanka xagga dambe aan ka ahaano. Arrintaasaa xoogaa nala cuslaatay. Waxaan u sheegnay walaalaheenna kale, hadduu Isaaq yahay, hadday Surre yihiin, madax badan aan soo aragnay aada u tiro badan. Waxaan usoo sheegnay annagu dadkeennaan dhex tegaynaa, idinkana waxaan idinka rabnaa dirnimada inay ka faa'iidaystaan dadka magaceyga ka soo jeeda, magaceenna reer hebel haddaan nahay, magacaan leenahay, dirnimada inaan wax uga faa'iidaysanaa.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo duubkii kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in door muuqda ay ku yeeshaan shirarka Geeska Afrika ee qowmiyadda Direed iyo sida iyagoo midaysan ay uga qaybgeli lahaayeen shirarka ka dhacaya dibadaha.
In guddi laga magacaabo halkan, guddigaana ay ahaadaan guddi joogto ah, mar waqooyi tegahaya, mar meel walba tegaya. Soomaaliya Dir waxaa la yidhaahdo sidii muxuu ahaa abuurka oo kale yuu meel walba ku saydhan yahay dirku. Marka waxaas aan annagu un gacanta qabanno.
Beesha Biimaal waxaa la rabaa inay u diyaar garoobaan in ay martigeliyaan, gogolna u fidiyaan Dir meel walbay joogto, in shirkaas Direed ee qaybta saddexaad ah in lagu qabto gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Marka ma aqbashay midaas?
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha hogaaminta iyo mideynta Direed, Siciid Maxamed Cali, ayaa sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii meel ka baxsan Soomaaliya aanan lagu goglin goosha oo ay tahay in dib loogu soo celiyo gudaha dalka.
Waxaa loo baahan yahay markaa annagu inaan qabanno, siiba Biimaal inay qabtaan gogosha la qaban doono oo soo socdo, mar dambe in la geynin waddan Soomaali ka baxsan, maadaama ay reerkani ay leeyihiin sal fadhi ah oo meel yaallo, si loogu shaqeeyo nabadda, si loogu shaqeeyo deegaanada, maxaan ku dhahdaye, dhaqaalaheeda, si loogu shaqeeyo horumarkeeda. Marka waxaan isla garannay inaan soo qaadno annaga oona idiin keenno idinka. Marka soo socdana idinkaa noqonaya mas-uuliyaddeedii iyo waxeeda qaabilaya. Idinkaa sameyn doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guddigii gogashaas qaban lahaa, meeshii lagu qaban lahaa dhexdiinay ka soo baxaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka annagu inaan idin keenno inay jiraan barnaamij weyn ee ay, maxaan ku rahdaye, Dir ay wada qaadatay.
Ugu dambeyntii, suldaanka beesha Biimaal Ibraahim Cali Xaaji oo kulanka soo xiray ayaa talooyin dhexalgal ah u soo jeediyey ka qaybgalayaasha.
Qorshuhu direedka la wado in laga samaysto isbahaysi siyaasadeed oo aragti fog leh oo meel dheer tegaya inay noo noqdaan. Annagu ujeedka aan rabna intaas waaye, in loo fahmo bahashu inay tahay in isbahaysi siyaasadeed, isbahaysi dhaqan, isbahaysi dhaqaale inaan annagu yeelano, ciddii naga roon inayna kaalmayso, inaan wada soconno. Laakiin deegaan ahaan, deegaan qol walba meeshii deganeed ayadaa leh. Cid inta Dir sheeganayso, qol walba meelay degan tahay oo caawa ay ku hoyiyo haysaa, ay seexiyo haysaa. Ayaguna waxooda Allah u barakeeyo, annaguna waxayn Allah noo barakeeyo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.